Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, weli waxaan kusii guda jirnaa casharkii kitaabkii Minhaaju Daalibiin ee fiqhiga madhabka Shaaficiyada. Casharkeenu waa casharkii labaad ee kitaabulxaj iyo cumradii oo isku jira. Baabul ixraami, xirashadii ayuu u baab yahay, qaabka xajka loo xirto ama awjuhul ixraam waxyaalaha la yidhaahdo ayaa hadda baranaynaa, oo maaragtay sidii ifraadkii iyo qiraankii iyo waxyaalahaas, qofku markuu tamatuc sameynayo iyo markuu itlaaqay waxyaalahaas. Yancaqidu, xajkii waa guntan maaho, waa xirmaa mucayanan xaalu yahay kii la cayinay ayuu xirmaa. Bian yanwiya, waaba inuu niyeysto, xajan xaj ayuu niyeystay, aw cumratan cumro ayuu niyeystay, oo waa ifraadiyey miduu niyeysto, aw kilayhimaa ama labadooduu niyeysto, qiraanuu sameeyey, waa isla xiriiriyey waayahay, oo xaj iyo cumro ayuu hal mar isla niyeystay. Wa mutlaqan, asagoo la itlaaqayna waa uu xirmaa xajka, oo waxa weeye aan ku qaydin cumro ama xaj. Bianlaa yaziida, waaba inuusan ka siyaadin, calaa nafsi alixraami, xirashada nafteeda, oo waxa weeye axramtu lilaahi tacaala kaliya ayuu yiri, ama nawaytu lixraama. Markaas kabacdi ayuu markaa dooranayaa waxa uu xirtay inay xaj ahaayeen iyo cumrada ahaayeen. Watacyiinu, cayinidii ayaa afdalu ka fadli badan min alidlaaqi, itlaaq, oo inuu cayino xaj ama cumro ama labadooda wax uun inuu sheego ayaa ka fiican inuu iska itlaaqo. Maxaa yeelay liyakuuna calaa basiiratin mima yashracu fiihi, waxa uu gudagalayo inuu ogaado wey. Wa fii qowlin alitlaaqu, itlaaqa fadli badanoo wuxuu leeyahay waxaa dhici karta hadda caarid inuu soo kordho oo uu u baahdo midkii uu awoodo inuu u leexiyo markaas. Fa in axrama, hadduu xirto, mutlaqan xaal yahay kii la itlaaqay, mutlaq uu xirtay camal ah, fii ashhuri lxaji, xajka bilihiisa dhexdiisuu si mutlaqa u xirtay, sarafa wuu leexiyaa hu ixraamkii biniyati, niyada ayuu ku leexiyaa, ilaa maa shaaa, wuxuu uu doono, min annusukayni, labada camal ah, labada camal kii uu doono u leexiyaho, oo ama xaj ah ama cumro ah, aw ilayhimaa, ama labadooda kii la arko ayuu u leexiyaa, ow ilayhimaa, ama labadooda wada jiruu u leexiyaa. Kii hore waxay ahayd maa shaaa min annusukayn, kii uu doono xaj ama cumro ah, aw ilayhimaa, ama labadoodoo wada jiruu u leexiyahoo qiraanuu sameeyahoo ixraamku wuxuu ka dhigay xaj iyo cumro wada jira. Uma markaa bacdeed ishtaqala, waa ku mashquulaa, bilacmaali, acmaashii ku mashquulaahoo hadduu xaj niyeystay xajkii acmaashiisa, hadduu cumro niyeystay oo cumro u leexiyo cumradii acmaasheeda, hadduu labadooda u leexiyana markaasuu samaynaya sida loo samay jiray qiraanka. Wain atlaqa, hadduu itlaaqo, fii gayri ashhurihi, xajka bilihiisa meelaan ahayn. Awal waxay ahayd fii ashhuri lxaji, hadda xajka bilihiisa waxaan ahayn ayuu u maaragtay itlaaq sameeyey. Waqtigii waataan soo marna Shawaal iyo Dulqacda iyo cashru Dilxija ay ahayd. Bilihii kale ee sanadka ayuu camal xirtay si itlaaqa. Kabacdi muxuu sameynaya? Fal asaxu, sida saxiixa, inciqaaduhu, ixraamkaas inuu guntanmayo way cumratan, cumro guntanmayo, cumruu noqonayo. Maxaa yeele waqti xaj la xiro kara maba ahanba. Falaa yasrifu, ma leexiyo, hu ixraamkaas, ila alxaji, xaj uma leexi karo, fii ashhurihi, ashhuri lxaji, xajka bilihiisa dhexdooda uguma leexi karo. Oo waxa weeye inta iska sugo markuu bilihii xajka gaaro ma dhihi karo ixraamkii waagaas aan xarmaday haddaan waxaan u leexinayaa xaj, ma dhihi karo. Marka maadaama ixraam ku dhacay waqti aan ahayn bilihii xajka, wuxuu noqon karaa cumro bis. Walahu, ruuxu wuxuu iska leeyahy, an yuxrima, inuu xirto, ka ixraami Zaydin, Zayd xirashadiisoo kale inuu xirto. Oo waxa weeye macnaha tashbiih iyo tacyiin iyo itlaaq intaba loo xirtaa. Inuu tacyiino yiraahdo xajan xirtay ama cumran xirtay ama labada xirtay, ama inuu itlaaqo, ama inuu tashbiih sameeyo yirahdo hebel suu xarmadoo kale u xarmado. Waa ka marka hadduu yirahdo sida Zayd oo kale u xarmaday. Walow wuxuu leeyahy an yuxrima, inuu xarmado, ka ixraami Zaydin, Zayd siduu wax u xirtoo kale, waxa uu xirtay oo kale. Fain lam yakun Zaydun, Zayd hadduusa ahayn, muxriman, muxrimba hadduusa ahayn ka war haye, incaqada ixraamuhu, ruuxii muxrimka xarmaday ixraamkiisi waa guntanmaa, mutlaqan, mutlaqu u guntan maaho. Waxa weye markaas wuxuu noqonayaa ixraam bisuu noqonayaa, markaas wuxuu doona u leexiyaa.
Waqiila waxaa la yidhi in calima haddii uu ogaado cadama ixraami Zaydin, Zayd xirashadiisa la-aanteed hadduu ogaado, lam yancaqid, ma guntan ma. Qiilkan wuxuu leeyahy markuu dhahaya axramtu ka ixraami Zaydin, hadduu ogaa Zayd inuusan camal xirnayn, hadda waxba u xirmi maayaan, maxaa yeele waa nin cayaaray buu leeyahay, waa daciif. Wain kaana Zaydun, Zayd hadduu yahay muxriman mid xiran oo muxrim ah, incaqada waa guntanmaa ixraamuhu ixraamu lmushbihi mushabihi, kii wax tashbiihiyey ixraamkiisu waa guntanmaa ka ixraamihi Zayd ixraamkiisi oo kale, oo waxaa Zayd uu xirtay oo xaj ama ah ama cumro ah ama labadooda kale u xirmaa. Fain tacdara hadday cudurtoonto macrifatu ixraamihi Zayd, xirashadiisa in la ogaado waaba cudurtoontaba, bimowtihi dhimashadiisa ku ogaa ku cudurtoonto, asagu inuu muxrim ahaa waa ogeyn, laakiin waa dhintay intaan ogan wuxuu xarmanaa. Jacala wuxuu ka dhigaa ninkaani oo mushabiha ah nafsahu naftiisa wuxuu ka dhigaa qaarinan mid xiriiriyey oo camalkada qiraan u sameynaya, xaji cumradii qiraan u sameynaya. Wa camila waana camal falaa acmaala nusukayni, labadii nusug, labadii camal acmaashoodii, xataa yatayaqana alkhuruuja mima dakhala fiih, si uu hubsado wuxuu u galay inuu uga baxo, labadii waa la yimaada. Marka waayahay, faslun fi ma yutlabu wixii lilmuxrimi, muxrimka waxa laga rabo, ay limuriid alixraam ya haldalgalayna. Almuxrimu ruuxii muxrimka ahaa yanwi wuu niyeystaa alixraam, ixraamuu niyeystaa kow, wayulabi waa talbiyeystaa oo talbiyadii la yimaada. Markuu ixraamka la yimaada kabacdi uu labaykadii bilaabaa. Fain labaa haddii uu talbiyeysto labayka yiraahdo bilaa niyatin, niyo asagoon la imaanoo ixraamkii aan niyeysan, lam yancaqid ixraamhu, xirashadiisu ma guntanto, ma xiranto. Maxaa yeelay talbiyadu maaha niyo, waa dikri, waa in niyadii la yimaada. Wain nawaa haddii uu niyeysto walam yulabi uusana talbiyeysan, incaqada ixraamka waa xirmaa calaa saxiixi. Maxaa yeele niyada muhima, niyad mar hadday dhacday talbiyadu waa adkaar sunno ah oo ay fadli badan tahay in lala yimaado, marka ixraamka waa dhacaya. Wayusanu waxaa la suneeya alquslu, qubaysaa la suneeya lilixraami, markuu xajka xirto ama cumro xirto ixraamka qubaysaa loo, markuu xiranayo qubaysaa loo suneeya kow. Fain cajaza hadduu ka caajizo tayamama wuu booraystaa, maxaa yeele qubayskaasi waa cibaado iyo tandiif, hadduu tandiifkii waay cibaadadii hala yimaado. Walidukhuuli Makata, Maka markuu galaayana qubaysaa la suneeyaa, waa mid. Walilwuquufi istaagii bicarafata, Carafa la istaagana qubaysaa loo suneeyaa. Walilmabiiti baritaankii bimusdelifata, Musdalifa la baryo khadaata naxri, gowraca subaxdiisi, habeenkiisa, yani beridiis, habeenkaas oo maaragtay Musdalifa uu baryaayo maalinka naxriga, ayadana waxaa la suneeyaa qubays ayaa la suneeyaa. Khadaata naxri, naxriga aroortiisa, ay bacda fajrihi aa la suneeyo yiri. Wayusanu lguslu lilwuquufi ama bimusdelifata, lilmabiiti bimusdelifata, wayadkhulu waqtuhu bacda nisfi leylati naxri, habeenka leylatu naxriga barkeeda ayuu soo galaya. Walwuquufu bihaa yakunu khadaata naxri, yani khadaata naxrina uu istaaga Musdalifa bacda fajrihi waay. Wa fii ayaami tashriiqi, hilbowraadka maalmihiisa ayaa qubays la sunneeyaa lirramyi, tuurashadii darteeda oo buurihii uu turto ayaa qubays loo sunneeyaa. Wa an yutayiba inuu diibiyo badanahu jirkiisana waa la sunneeyaa lilixraami, xirashadii oo isu diibiyo, isku udgiyo. Markuu markaas xajka xirana ama cumrada inuu is udgiyo ama labadooda a sunna. Wakada waxaa lamida thawbahu, maradiisana waa udgi karaa fil asaxi, sida saxiixa maradiisana waa udgi karaa. Walaa ba'sa dhib male biistidaamatihi, diibkii daa'imidiisa bacda alixraami, xirashada bacdigeed uu sii daa'imo oo sii joogo udaygii inuu sii joogo bacda alixraam dhib maleh. Walaa bitiibin, diibna dhib male inuu isku diibiyo kaasoo lahu u ahaada jirmun qiro oo wax adagoo jirmi leh inuu isku diibiyana dhib maleh. Laakiin masaladana jirto, wuxuu yidhi laakiin low nasaca hadduu siibo thawbahu maradiisa, thawbkii almutayaba la diibiyo la udgiyey, huma labisahu thawbkii uu xirto, lazimahu waxaa ninkaa ku waajiba alfidyatu fidyo fil asax. Maradii uu udgiyey ayadoo caraftii wixii kasoo karayaan ayuu iska siibay, ayadoo sidii u carfaysa uu xirtay, wuxuu ka dhigan yahay qof mara la udgiyey xirtay bacda alixraam, marka fidya markaas ku waajibaysa. Laakiin waa uu sii daysa kale awal marada jirkiisa waa u daysa karay, siibiddaa dhibka u keenta. Wa an tukhadiba inay cilaamiso almaratu haweeneydii lilixraami, xirashada inay u cilaamiso yadayhaa, labadeeda gacnood inay cilaamiso ayaa sunna ah. Waay labada gacnood inay isu cilaamisana waa sunno, cilaamiso ixraamka dartiisana waa sunna. Wayatajaradu Waa uu isdhartiraa arajulu ninkii liixraamihi xerashadiisa, wuxuu iska dhartiraa can makhiiti, iskaga dhartiraa liixraamihi, ixraamkiisa darteed wuxuu iskaga dhartiraa can makhiiti thawbi, marada keedii la tolay marka, ama muxiiti thawbi, marada kii koobaya hareereynaya waaye. Wayalbasa, waana uu xirtaa, izaaran, hoosgunti ayuu xirtaa, maro hoose laga xirta weye, go yani go hoose laga xirto, iyo waridaan, go abyadayni ee cadcad ayuu xirtaa hoo, yani go hoosoo meesha macawista galaya iyo go koruu xirtaa, macawis caadi maahan, maro godan lama ogola. Iyo wanaclayni, laba kabood ayuu xirtaa oo caadi ho aan kabihii buudka ho daboolna ahayn. Wayusallii, waana tukadaa, ragcatayni, laba ragco ayuu tukadaa. Uma markaa bacdigeed alafdalu, sida fiican, an yuxrima inuu xirto wey idaa nbacahat, markii ay kacdo, bihi asaga, raaxilatu, daabadiisa marka ay la kacdo oo diyaaradii oo kale markay la duusho kale inuu xirtaa fiican. Aw tawajaha, ama hadduu doon ama marka kusoo xajinayay gaadiid kale, gaari waxaas markii ay dhaqaa inuu xirtaa fiican. Aw tawajaha, marka uu jihaysto inuu xirtaa fiican, liariiqihi, wadadiisa uu jihaysto, maashiyan xaalu yahay kii lugaynayana uu jihaysto. Wa fii qowlin yuxrimu, wuu xirtaa caqiba salaati, salaadii ciribteedii ayuu xirtaa. Taasaa sunahu liqilka oo salaada sunada markuu tukado oo salaada sunatulixraamka ayuu hore ka xirtaa u leeyahay, waa daciif. Wayusanu, waxaa la sunayaa, ikhaaru talbiyati, talbiyadii inuu badiyo a suna ah, iyo warafcu sawti, dhawaqiisa inuu kor yeelo, bihaa talbiyada uu ku kor yeelo, fii dawaami ixraamihi, xirashadiisa intay daa'imayso dhan ayaa sunno ah. Inta uu ku jiro ixraamka talbiyada inuu badiyaa sunno ah. Wakhaasatan, gooni ahaan ama gaar ahaanna, cinda takaayuri alaxwaali, xaaladaha markay isbedbedelaan agteeda ayuu talbiyada badiyaa. Ka rukuubin, markii uu korayo wey gaadiidkii, aw wa nuzuulin, degistii uu daabadii ka degayo, wa sucuudin, koritaanka uu meel buuriga korayo, wa hubuutin, hoobasho buurihii uu ka hoobanayo, waاkhtilaati rufqatin, jamaacadii isdheehitaankeeda markuu dadkii la kulmo. Waxyaalahaas oo dhan waxaa la sunaya talbiyada inuu badiyo, codkana kor u qaado waaye. Walaa tustaxabu talbiyadii lama suneeyo fii dawaafi quduumin, dawaafilquduumi, fii dawaafilquduumi, dawaafka oo soo gelitaanka xaramka lasoo galo lama suneeyo talbiyo, maxaa yeele adkaar u gooniyuhu leeyahay. Wa fi lqadiimi, madhabka qadiimkiis haddaan qabano madhabka Imaam Shaafici, qowl qadiimkana, tustaxabu talbiyadii waa la suneeyaa, fiihi dawaaf lquduumka dhexdiisa la suneeyaa, bilaa, wuxuu yihi, bilaa jahrin, kor asoo u qaadin. Dawaaf lquduum dhexdiisa talbiya waa sunaa qowl qadiimku leeyahy, laakin jahr ma sameyna, kor uma qaadayo, waa laga xog badan. Wa lafduha, talbiyada lafdigeedu, labayka, ilaahay ou ku ajiibay, allahuma ilaahay labayka, waan ku ajiibaya, how ku ani culamada laga soo gooriya, waa ku ajiibaya ilahu, labayka, waa ku ajiibaya, laa shariika, cid shariiga oo wax la wadaagtaa in allakaadi kuma sugnaanin, labayka, ilaah ku ajiibe, ina alxamda, xamdigii, iyo wanicmata, nicmadii, laka, adiga iskale, walmulka, boqortooyadiina adiga iskale, laa shariika laka, wax shariigana kuma sugnaanin. Saasuu akriyo. Waidaa ra'aa ruuxi haddii uu arko maa yucjibuhu, wax cajab geliya oo uu la yaabo fiican, qaala wuxuu yidhaha: labayka, ilaahu ku ajiibe, ina alcaysha, noloshu, cayshu laakhirati, waa aakhira nolosheeda, waxaa adduunyado kale waa birbir. Waidaa faraqa, haddii uu kasoo jeesto, min talbiyatihi, talbiyadiisa markuu dhameeyo, salla, wuu saliya, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu ku saliya, wasa'ala allaha tacaala, ilaahayna waa u weydiistaa, aljannata, jannadii weydiistaa, wa ridwaanahu, raalli ahashii ilaahayna waa weydiistaa, wastacaada, waana magangalaa, bihi alle oo magangalaa, min annaari, naartu ka magangalaa. Baabu dukhuuli Makata, Maka gelitaankeeda ayaa hadda naloo aan baranaynaa axkaamteeda. Alafdalu, sida fiican, dukhuuluhaa, Maka in la gala weeye, qabla alwuquufi, istaagii ka hor ayuu galaa, bicarafata la istaaga weye. Ha qabla dukhuuluhaa qabla alwuquufi idaa lam yaksha fawtahu, hadduusan wuquufku inuu dhaafo ka baqan weyo. Waan yaktasila, inuu qubaystana waa sunno, daakhiluhaa, Maka kan gelaya, min ariiqi lmadiinati, Madiina wadadeedii kasoo gelaya, bidii tuwan, ceelka leeraa Dii Tuwan inuu ka qubaysto ama ku qubaysto ayaa sunna ah. Meesha leeraa Dii Tuwan waa waadigaas. Ha waa yahay inuu ka qubaysto, taasaa fiican. Wayadkhulahaa, oo uu Maka galo, min haniyati kadaa-in, haniyatu kadaa meesha la yiraahdo uu kasoo galo, waa haniyadii saraysay.
Wadadiisa ahaan taasaa sunna hadday u suuragal tahay. Wayaquulu, wuxuu yidhaahdaa, idaa absara albeyta, kacbadii hadduu arko: "Allahuma ilaahow, zid u kordhi hada kana albeyta, beytka, tashriifan, sharfid u kordhi, wa tacdiiman, weyneyn u kordhi, wa takriiman, karaamayn u kordhi, wa mahaabatan, haybad u kordhi. Wazid ilaahu ziyaadi man sharafahu, beytkan qofka sharfa, wacadamahu, ee weyneeya, oo miman kamida xajahu, xajiye, wactamarahu, cumraystay, tashriifan, sharfid ilaah u kordhi, wa takriiman, karaamayn ilaah u kordhi, wa tacdiiman, weyneyn ilaahu kordhi, wa biran, baari ahaasha ilaahu u kordhi. Allaahuma ilaahow, anta adiga assalaamu du salaami, nabadgelyada allihii iska lahaa tahay, waminka xaggaaga ayaana assalaamu, nabadgelyada dhan ka timaada. Faxayinaa, ilaahow, na noole oo na salaam, rabbanaa, rabbigeena bisalaami, nabadgelyo nagu noole ama nagu salaam. Waayahay. Uma marka bacdiyeed yadkhulu, waa uu galaa, almasjida, masjidkii u galaa, min baabi Bani Shaybata, albaabka reer Bani Shayba la yiraahdo, baabu Bani Shayba la ka galaa. Wayabtadiu, waana bilaabaa, bitawaafi lquduumi, soo gelitaanka dawaafilquduumkiisa, yacni soo gelitaanka dawaafkiisa, kacbada oo la galo, xaramka oo la galo, dawaaf la yirahdo dawaaf lquduum uu leeyahay kacbada, oo taxiyatulmasjidki oo kale ah. Wayakhtasu, waa gooni noqdaa, dawaafilquduumi, gelitaanka dawaafkiisii, bixaajin, ruux xaaji uu ku gooni noqdaa, xaajigaasoo dakhala, galay, Makata, maka galay, qabla alwuquufi, istaagii ka hor maka galay. Waqtiga wuquuf bicarafa ka hor qofkii maka gala waa sunna inuu dawaafilquduum la yimaado. Xaaji ama qaarinna waa la mid. Waman ruuxii qasada, u qasda, Makata, Maka, laa linusukin, camal laakiin aan ula qasdin, ustuxiba, waxaa la sunneeya, lahu ruuxaas, an yuxrima, inuu xarmado, bixajin, xaj inuu xarmado, aw cumratin, cumro inuu xarmado ayaa loo sunneeyaa. Waman qasada Makata, qofkii Maka u qasda, laa linusukin, camalse aan ula qasdin, oo qofkan Maka u socdaa laakiin ujeedkiisu ma ahan inuu cibaado u aado, cumro iyo xaj midna, haye, ustuxiba lahu, waxaa loo sunneeya, an yuxrima, inuu xarmado, bixajin aw cumratin, labaas mid xirto fiican oo beytka Ilaah ku galo, bixajin in kaana fi ashhurihi oo cumratan weyn. Wa fii qowlin yajibu, waa waajib ixraamkaas, waa daciif waaye, ilaa an yatakarara, inuu soo laalaabto ma ahane, dukhuuluhu, asaga gelitaankiisa, ka xataabin, waaba kii qoryaha guraya, wasayaadin, kii ugaarsanayay, kuwaas oo soo laalaabadku uu badan yahay soo laalaabadkoodu, inay xarmadaan xaj ama cumro waajib kuma ahan qiilku leeyahay, daciif. Faslun fi ma yutlabu fi dawaafi, axkaamta dawaafka dhexdiisa la iska rabo ayaan baranaynaa. Wuxuu yihi: lidawaafi, dawaafka waxa uu ahaaday, bianwaacihi, maca anwaacihi, noocyaalkiisa lala qabee, oo dawaafkaas ha ahaado dawaaful ifaado, ha ahaado dawaafulquduum, ha ahaado dawaafulwadaac, ku raba ha ahaadee, anwaacdiisoo dhan waxaa dawaaf leeyahay waajibaatun, waajibyaal, iyo wa sunanun, sunooyinuu leeyahay. Waama alwaajibaatu, waajibaadkii, fa yushtaradu, waxaa la shardiyaa, satru lcawrati, cawrada in la asturo, wa tahaaratu lxadathi, xadathkii in la iska dahiro, wanajasi, najaasada in la iska dahiro, xadathkii sagiir iyo kabiir, sagiir iyo akbar, xadadkii yaraayo wixii weese waajibi ah iyo xadadkii weynaa oo wixii qubays waajiba, intaba in la iska dahira alrabaa, iyo najaaso oo dhan waa inu iska dahiraa. Falow xadatha, hadduu xadatho, fiihi, dawaafka dhexdiisa, hadday weesadu ka jabto, tawada'a, waa weesaystaa, waa banaa, waana bineeyaaho, ma soo bilaabee, meeshuu kasii wadaa intii u dhimaneed wadaa dawaafka dhexdiisa. Wa fii qowlin yastanifu, waa soo curiyaa, kow kasoo bilaabla, waa daciif. Wa an yajcala, waa inuu yeelo, albeyta, kacbadii, can yasaarihi, bidixdiisa inuu yeelo ayaa la rabaa, oo kacbada dhinaca bidixda ay ka xigto. Mubtadi'an xaaliya kii bilaabaya, bilxajari, dhagaxi ka bilaabaya, alaswadi, madoobaa, xajar aswadku ka bilaaba. Muxaadiyan xaaliya kii qaabilaya, lahu, xajar alaswadkii qaabilaya, fii muruurihi, maritaankiisa dhexdiisa ku qaabilaya, bijamiici badanihi, jirkiisa dhammaantiisna ku qaabilaya, oo xajarul aswadka uu geeskaas ka maraa asaga marka si fuula oo dhammaystira si u wada maro, qarkiisu istaaga, markaasuu maraa xajarul aswadka soo qaabilaya, yani qaabilaya markuu marayo dhan, bijamiici badanihi ku qaabilaya ama ku maraya, bijamiici badanihi ku maray jirkiisa o dhan. Falow bada, hadduu bilaabo, bigayri alxajari, xajarul aswadka meel ahayn hadduu ka bilaabo, lam yuxsab, looma xisaabo, maa daafahu fi qablahu, markaas wuxuu u dawaafa looma xisaabayo. Faida intahaa, hadduu gaaro, ilayhi, xajarul aswadkii gaaray, Markuu soo wareego soo gaaro, ibtadaa wuu bilaabaa dawaafkii, minhu xajarul aswadku ka bilaaba. Waa markii uu awal meel kale ka bilaabay. Waxaan ihi waxa uu soo sameeyey uma xisaabna. Markuu xajarul aswadka ku yimaado ee uu bilaabo, markaasaa kow loo leeyahay. Walow mashaa haddii uu socdo cala shaadarwaani, aasaaskii beytka ama hoos guntigii, meeshii hoosoo kacbada in markii hore lagu daro loogu talagalay ay gaari weyday hawshu, shaadarwaankaas ayuu ku dul socday. Aw amase masal jidaara, darbigii ayuu taabtay, fii muwaasaatihi, shaadarwaanka meesha qaabilkiisa ama hawadiisa ayuu ka taabtay, darbigu taabtay, shaadarwaanka korkiisuna ka taabtay. Labadaas jeerba wuxuu yihi aw dakhala wuu galay min ixdaa fatxatay lxijri, xijru Ismaaciil, meesha Nabi Ismaaciil mooradiisii labadeeda albaaba furan midoodu ka soo gala, wakharaja wuuna baxay, min alukhraa tan kalo ka baxay, albaabkaas yar ka soo gala kan kalo ka baxay. Lam yasixa ma ansaxayo dawaafuhu dawaafkiisa intaas jeerba. Oo markii uu shaadarwaanka dul maray, markuu derbiga taabtay, shaadarwaanka korkiisa ka taabtay, iyo markii uu xijru Ismaaciil gees dhinac ta ka soo gala dhinaca kale oga baxay, intaas jeerba dawaafkiisa ma ansaxayo. Wa fii masalati lmasi, taabashada laakiin masaladeeda wejhun wajha ku suganoo wuxuu le liana mucdama badanihi khaarijahu, jirkiisa inta badana banaanka joogtuu leeyahay, waa daciif. Wuxuu yihi waan yaduufa inuu dawaafo ayaa shardiya sabcan 7 jeer uu dawaafo waa shardi. Wa daakhila almasjidi, haddana dawaafku gudaha masjidka waa inuu yahay, masjid gudihiisa waa inuu dawaafo, dawaaf ku dhaca. Wuxuu yihi marka wa ama sunanu, sunooyinkii, fa an yaduufa inuu dawaafo weeye maashiyan xaalu yahay kii lugeynaya inuu dawaafa sunaa, wayastalima uuna salaamsado alxajara, dhagaxa xajarul aswadka inuu salaamsado awala dawaafihi, dawaafkiisa bilowgiisa inuu salaamsado aa sunna ah. Wayuqabila uuna dhunkoodahu xajarkii, wayadaca uuna dejiyo jabhata wejidiisa caleyhi xajarul aswad korkiisa inuu ku dejiyo saaro aa sunna ah. Waa hadday u suurtoodo. Fain cajaza, hadduu ka caajizo oo dadkii tiradii iyo ka bateen khalisuu gelaya, istalama waa salaamsadaa, gacanta ku salaamsadaa. Hadduu ka caajizo ka waran? Fain cajaza, hadduu ka caajizo, ashaara wuu ishaara, biyadii gacantiisa ku ishaaraho, wuu ku fiiqaa ul iyo si isticmaala wax awoodi kara wey. Ul meesha lama geli karo qofkii aan uskanayn. Waayah, wa yuraaci wuu ilaaliyaa daalika arrinkaas fii kulli dawfatin, dawaaf kasta ayuu ilaaliyaa, dawaaf kastuu ilaaliyaa, intaas waa sunna. Waayah, walaa yuqabilu ma dhunkooda aruknayni, labadii tiir ashaamiyeyni ee shaamiyeynka heeno ahaayeeno xagga Shaam xigeen. Walaa yastalimu mana salaamsado homaa labadaas rukni ma salaamsado. Waayahay, labada rukni ee yamaaniyeynka ah oo midna xajarul aswadku ku jira midna uusa ahayn ayuu salaamsada. Marka waa kan wayastalimu waa salaamsadaa alyamaaniya, kan Yaman loo nisbeeyey. Walaa yuqabiluhu mana dhunkoodo, waa rukniga kale ee xajarul aswadka dhinaca isla yihiin, kan xajarul aswadka ku jiro dhinaciisa xiga wey, isna kaas wuu salaamsadaa waana mase dhunkoodo. Waan yaquula inuu sunaa yiraahdaa sunaa awala dawaafihi, dawaafkiisa bilowgiisa inuu yiraahdo bismi illaahi, ilahay magaciisaan ku dawaafaya, wallahu ilaahay akbar weyn, allahuma ilaahayow iimaanan bika facaltu dalika, arrinkaa waa sameeyey, iimaanan bika rumayn adiga aan ku rumaynayo, wa tasdiiqan iyo rumayn bikitaabika kitaabkaaga aan rumaysanayo, wawafaan oofin bicahdika ballankaaga aan oofinayo, watibaacan raacitaan lisunnati nabiyika nabigaaga sunnadiisa aan raacayo, Muxamedin nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalama uu yidhah. Walyaqul ha yidhaahdo qubaalata albaabi, albaabka hortiisa markuu taagan yahana, allaahumma ilaahow ina albeyta beytku beytuka waa gurigaagii, beytkaada iskale kacbada, walxarama xaramkuna xaramuka waa xaramkaagii, walamna nabadgelyaduna amnuka waa adiga nabadgelyadaadii, wa haadaa halkaanina maqaamu lcaa'idi kii istaagay, kii magan galay meeshuu istaagay taagan yahay weeye, bika adiga ku magan galay, min annaari naarta kaa magan galay kaas. Wa bayna alyamaaniyeyni, labadii tiir oo yamaaniyeynka dhexdoodana wuxuu yidhaahdaa, oo waxa weeye midna dhagaxu ku jiro midna uu kan kaleo cadiga la salaamsanayo uu yahay, dhexdoodana wuxuu yidhaahdaa allahuma ilaahu aatinaa nasiib fi dunya, addunyada dhexdeeda xasanatan wanaag, wafi laakhirati aakhira dhexdeedana xasanatan wanaag nasiib, waqina naga ilaali cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda naga ilaali uu yidhaah. Waliyadcu ha ku ducaysto bimaa shaaa wuxuu uu doono kabacdi, intaa kabacdi wuxuu doono ha ku ducaysto. Wama'huuru ducaai, ducada kiisa la soo raray ee nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam laga soo raray, Ayaa afdalu fiican min alqiraa'ati, akhris qur-aan la akhriyo ka fiican, ha yani ka fadli badan. Hadda maadaama iyadu adkaarta halkan sunno tahay, ajarka lagaa siinayo tanuu badan yahay laga wadaa. Xilligan xilli oo adkaara sunno tahay wey, ajarkeedu kanuu badan yahay. Wahiya qiradii qur-aanka ayaa afdalu ka fadli badan min gayri ma'huurihi, adkaar kaloon lasoo rarin ka fadli badan. Adkaar kaloon lasoo rarin meeshan inay qur akhridaa kaga fadli badan. Wa an yarmula ruuxii inuu rucleeyo ayaa sunno ah fil ashwaati, mararyaalkii athalaathati saddexda ahaayeen aluulaa ee horeeyeen, saddexda maroo hore ee dawaafka inuu rucleeyo xoogaa ayaa sunno ah. Bian yusrica, waaba inuu dedejiyo mashyahu socodkiisa, muqaariban xaaliyu kii isu dhadhaweynaya, khutaahu tilaabooyinkiisa isu dhadhaweynaya. Wayamshiya inuu socdona waa sunno fi lbaaqi mararka hare afarta jeer oo kale inuu socdo sunna. Wayakhtasu wuu gooni noqdaa alramalu ruclayntii bidawaafin, dawaafuu ku gooni noqdaa, dawaafkaasoo yacqubuhu uu la cirbinayo ka dambeeyo sacyun, sacyi uu ka dambeeyo. Dawaafkii aad sacyi gadaashiisa ordi doontid bayna Safaa walmarwa aad rabtid inaad orodid, kaasaa ruclaha samaynaysaa. Wa fii qowlin, qowl haddaan qabanana, bidawaafin, bidawaafi lquduumi, dawaafilquduumka ayuu ku gooni yahay uu leeyahay. Oo qowla wuxuu leeyahay maya, yakhtasu bidawaafi lquduumi falaa yakunu fi dawaafi wadaacin, waa laga xoog badan yahay marka. Walyaqul ha yidhaahdo fiihi fi ramli, marka uu ordayo ruclaynayo ha yidhaahdo: Allaahuma ilaahayow ijcalhu, yani camalkii ka yeel, aymaa ana fiihi waxaan ku suganaa ka yeel, xajan xaj mabruuran la aqbalay, wa dembii dembigaygana demban dembi ka dhig makfuuran la dhaafay, wa sacyii camalkaygana sacyan camal fal mashkuuran la shukriyo. Wa an yadabica, intaas horta mashkuuran la shukriyo ku joojiya. Allaahuma ajcalhu xajan mabruura wa danban makfuura wa sacyan mashkuura uu ku joojiya. Kow marka rucluu samaynaya. Haddana wuxuu yidhi waan yadabica inuu jina tuuro suna, yani inuu go-a gashto kilkisha hoosteeda, yani sida uu sheegi doono. Inuu jina tuuro ayaa sunaa fi jamiici kulli tawaafin, dawaaf kasta dhammaantiis inuu idibaac sameeyo, dawaafkaasoo yarmulu fiihi dhexdiisa uu ruclaynayo. Waa dawaaf kastaoo sacyi ka dambeeya wey. Wakada fi sacyi, sacyiga dhexdiisa ayuu jinatuura calaa saxiix, sida saxiix. Jinatuurka waxa wey waa kan, wa huwa idibaacu jaclu wasati ridaa'ihi, go-isa bartankiisa inuu yeelo weeye, taxta mankibayhi, labadiisa garab hoostooda, al aymani midig iyo wadarafayhi. Wuxuu yidhi go-a yani dhexdiisa wuxuu gelinayaa, go-a dhexdiisa wuxuu gelinayaa taxta mankibihi, taxta mankibihi dheh, cafwan. Wa huwa jaclu wasati ridaa'ihi, go-a bartankiisa ayuu wuxuu yeelayaa taxta mankibihi, garabkiisa hoostiisa, al aymani midig. Ha ko wa darafayhi, go-iisa labadiisa darafna, calal aysari, garabkiisa bidix uu labada daraf inta halkan saa go ga soo bixiyo, saa usoo gashto go uu labada daraf isku keeno, halkaas saas u saara. Waayahay, kaasaa la yiraahdaa jinatuur, xusuladu xusulku buuxina midigta. Waaya acmaashan waa acmaashii sunnada ahayd waqtigii rasuulka caleyh isalaatu wasalaam, qaabkii iyo sida ay ku timid iyo ramligu suu ku yimid iyo waa xusiisatan waqtigii cumradii nabigu uu sameynay caleyhi salaatu wasalaam. Ay yidhaahdeen Maxamed iyo waxaa soo socdaa saaxiibadiisiyo uu Madiine qandhadeedii ay daciifisay gaalada tashanayn. Waayo kasoo tag, wuxuu yidhi: walaa tarmulu, ma ruclayso, almaratu haweeneydii ma ruclayso, walaa tadabicu, mana jina tuurto, yani xusullada ma gashato go-i. Waan yaqruba inuu dhawaadaa sunna ruuxii min albeyti, kacbada uu dhawaado sunna, kacbada inuu dhawaadaa sunna ma intuu awoodo. Falow faata, haddii uu ka tago, alramalu ruclayntii haddii uu ka tago oo awoodi waayo, bilqurbi dhawaashaha agtiisa uu rucleeyo ahay, lizaxmatin ciriiri dartiis hadduu uga tago la awoodi waayo, bilqurbi uu meel dhow ka rucleeyo, lizaxmatin hadduu la awoodi waayo, faramalu ruclayn maca bucdin fogaan micigeeda la rucleeyaa awlaa fiican. Inuu fogaado ka rucleeyaa ka fiican inuu iska dayo. Ilaa an yakhaafa inuu ka baqa maahane sadma nisaai, dumarkii inuu dardaro ha oo u jeero ku dhaco.
Falqurbu markaas dhawaashada oo bilaa ramlin ruucleyn la-aana ayaa awlaa fiican, markaasna inaad u dhawaatid meesha odan ruucleyna ka fiican markaas. Wa an yuwaaliya inuu xiriiriyo ayaa sunnaa dawaafahu dawaafkiisii uu xiriiriyo. Wa an yusaliya dawaafka inuu xiriiriyo ku xijiya fiican. Wa an yusaliya inuu tukado bacdahu dawaafka bacdigiisa ragcatayni, laba ragca inuu tukado, khalfa almaqaami maqaamu Ibraahim gadaashiisana uu ku tukado ayaa sunno ah. Yaqra' waa akhriyaa fi lulaa ragcada hore qul yaa ayuha alkaafiruuna, wa fi thaaniyati ragcada labaadna alikhlaas oo akhriya suurat likhlaas. Wayajharu kor uu qaadaa qiradii leylan habeenkii. Wa fii qowlin tajibu waa waajib almuwaalaatu xiriirin iyo wal wuxuu yiri iyo wasalaatu salaadii inuu isla xiriiriya inuu salaad tukado bacda dawaaf waa waajib qiila dhahay, waa daciif. Wa fii qowlin tajibu almuwaalaatu wasalaatu. Walow xamala alxalaalu, meeshan wuxuu noo sheegaya qof ayaa qof sida dawaafayna ku jiraan, yaa dawaafkaas u dhacayaa? Taas waan baranayna. Walow xamala alxalaalu ruux xalaalihi hadduu qaado muxriman ruux muxrima haddii uu qaado, wa taafa uuna dawaafo xalaalkii bihi ruuxi muxrimkaa uu la dawaafo, xusiba dawaafu dawaafka waa la xisaabaa, lilmaxmuuli kan la sido ayaa loo xisaabaa. Ninkaani nin ayuu sidaa oo la dawaafaya, midka wax sidaahi waa xalaal oo maba xirnaba waxaba, kan la sidana waa muxrim. Marka haddii saas ay dhacdo kan la sida ayaa ixraamkaas u dhacaya. Ko waayahay, kan la sida u dhacaya, kan wax sida maxaba u dhic, waxba ma xirna. Wakada waxaa lamida low xamalahu ruuxii muxrimka ahaa haddii uu xambaaro muxrimun ruux kaloo muxrima kaasoo qad daafa dawaafay can nafsihi naftiisa ka dawaafay, muxrim iska soo dawaafay isagu hadduu qaado muxrim aan dawaafin oo maaragta hadduu xambaaro asagana ixraamkan hadda dawaafkan hadda wuxuu u dhacayaa kan la sido, maxaa yeele kan wax sidaaha waa soo dawaafay. Wailaa ruuxii oo wax siday waa muxrim kow, iskamana soo dawaafin, kan wax siday waa muxrim iskamana soo dawaafin, falaa saxu sida saxiixa annahu dawaafkii annahu ruuxi xaamilkii dhe in qasada hadduu u qasday hu dawaafkii lilmaxmuuli kan la sida hadduu ula qasday falahu maxmuulkii iska leh uu dhaca. Wain qasada hadduu u qasday hu dawaafkii linafsihi naftiisa xaamilka naftiisu ula qasdo asaga isula qasday, aw amase lahumaa waxa uu la niyeystay xaamilkii maxmuulka, aw atlaqa waa itlaaq isku dara waxaasoo dhan, falilxaamili fatawaafu dawaafkii yakuunu wuu ahaanaya lilxaamili kan wax sida ayuu u ahaanaya faqad oo kaliya, waa kaas kale, laa lilmaxmuuli wey, kan la sido ma ahana wey. Waayahay, adu masaa'il dhowraa ka imaanaysa inta uu soo gaabiya. Faslun fi ma yukhtamu bihi tawaafu wa fi bayaani sacyi. Fasalkan wuxuu ka warramayaa dawaafka waxaa lagu soo qatimay lagu gabagabaynayo iyo sacyigii oo la cadeey bayna safa walmarwati la cadeeyo. Waa kan faslun. Yastalimu waa salaamsadaa alxajara dhagaxi ayuu salaamsadaa ruuxa daa'ifka ahaa bacda dawaafi dawaafka bacdigiisuu salaamsadaa, wa salaatihi bacda salaatihi salaadiisa ka bacdi ayuu salaamsadaa. Waayo ruuxii dawaafayay dhagaxuu salaamsadaa bacda dawaafi wa bacda salaatihi, markuu salaadii ragcatay dawaaf tukadana waa salaamsadaa, waa kusoo khatima yani. Uma yakhruju wuu baxaa min baabi safa, baabka leera albaabka safo ayuu ka baxaa, lisacyi socodkii orodkii u baxa, bayna safa walmarwati la ordo baabu safa ka baxa. Wa sharduhu sacyiga shardigiisu marka hadda waa sacyigii an yascaa inuu ordo weeye, maya an yabda inuu bilaabo weeye bisafa, safa u ka bilaabo ko. Wa an yascaa inuu ordo weeye sabcan toddoba inuu ordona waa mid. Dhihaabuhu tegidiisa min asafa safa uu ka tago ilal marwati marwo uu u tago oo marwo u aadaahay maratun waa hal mar. Wa cawduhu laabashadiisa minhaa marwo uu kasoo laabto ilayhi ila safa uu usoo laabtana ukhraa waa mar kale, haha waa mar kale. Wa an yascaa inuu ordana waa rukni oo shardi waayahay. Wa an yascaa inuu ordana waa shardi bacda dawaafi ruknin, dawaaf rukni kabacdi uu ordo, aw quduumin dawaaf quduum kabacdi uu ordo, bixaysu meelna uu ordaya laa yatakhalalu uusan kala dhex gelayn baynahumaa sacyiga dawaafka dhexdooda alwuquufu istaagii bicarafata carafa la istaago. Goormaa dawaafku noqdaa? Dawaafku goormaa sacyigu noqdaa dheh?
Sacyigu markii uu dawaafulquduum sameeyo oo uu soo galo xaramka, ama markuu dawaaful ifaadihii weynaa uu sameeyo, ama dawaaful rugni oo isku mid ah iyo dawaaf ziyaare, markaasuu la yimaadaa. Waxaa laakiin shardiya dawaafka iyo wuquuf bicarafa inaan waxba kala dhexgelin. Cafan, maya, dawaafka iyo sacyiga inaan wuquuf bicarafa soo kala dhexgelina shardiya, saas wey. Ha, markuu dawaafo inta uusan wuquuf bicarafa aadin hore waa inuu sacyiga kala yimaado. Waman saca, qofkii orday, bacda dawaafi quduumin, bacda quduumin, bacda dawaafi quduumin, dawaafi quduumka bacdi orday, lam yucidhu, sacyigii ma soo celinayo oo markuu hadhow dawaaful ifaadaha la imaanayo. Wayustaxabu, waxaa la suneeya, an yarqaa, inuu koro, cala safa, buurta safa korkeeda, iyo walmarwati, marwo korkooda inuu koro, qadra qaamatin, istaag qadarkiisa, joog qadarkiisa ayuu kor u koraya. Faidaa raqiya, hadduu koro, qaala wuxuu yidhi: Allahu ilaahay akbar weyn, Allahu akbar ilaahay weyn, Allahu akbar ilaahay weyn, walxamdu mahad lilahi ilah iska leh, ma walilah alxamdu ilah mahadsan, Allahu ilaahay akbar weyn calaa maa hadana wuxuu nagu hanuuniyey, walxamdu mahad lilah ilah iska leh calaa maa awlaana wuxuuna siiyey. Laa ilaha, ilah kale xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu ilaahay ma ahna, waxda isagoo keligiis, laa shariika, shariigna lahu ilaahay uma ahaanin. Lahu alla wuxuu leeyahy almulku, boqortooyo, walahu lxamdu, mahaduu leeyahay, yuxyi wuu noolaya, wayumiitu wuu dilaa, biyadihi yadiisu ku jira, alkhayr wanaagii, wahuwa allana calaa kuli shayin, shay kasta, qadiru alla awooda wey. Saasuu ku ducaystaa. Waaya uma markaa bacdeed yadcuu wuu ducaystaa bimaa shaa, wuxuu uu doono, diinan oo diina iyo wadunyaa, adduunyaba wuu ku ducaystaa. Qultu waxaan leeyahay yiri Nawawi: wayuciidu, wuu soo celiyay, adikra, adkaartii, iyo waducaa, ducadii, thaaniyan mar labaad, wa thaalithan mar saddexaad, wallahu aclam. Wuu ku celcelinaa adkaarta, wuu ku celcelinaa adkaarta, wallahu aclam uu yiri. Waan yamshiya, inuu socdaa sunna ah, awala sacyi, sacyiga bilowgiisa inuu socdo, oo marka hore bayna safa walmarta ordayo, bilowga hore inuu socdaa sunna ah, wa aakhirahu, sacyiga dhammaadkiisana inuu socdaa sunna ah. Awala sacyi wa aakhirahu inuu socdaa sunna ah. Wayacduu wuuna ordaa fil wasadi, dhexda. Wayacduwa inuu ordo a sunna fil wasadi, dhexdii. Wa mawdicu nawcayni, labada nooc kii la arkaahina, labada nooc oo orodka iyo socoshada labadoodaba meeshoodu, labada nooc booskoodi, macruufun, waa la yaqaanaya. Halkaas marka aad tagtid aada ogaanaysaa, waa la yaqaan labada mid kastaba. Nooceynka waa mashigii iyo sacyigii, labadaba meesha mid kasta meesha la ordayo iyo inta la soconayo. Wuxuu yiri, macnaha wuxuu yiri waa mashigii iyo cadwigii, meesha la ordayo iyo meesha la soconayo labadaba waa la yaqaanaa. Halkaas markaad joogto aa ogaanaysaa. Intaas casharkeena ku joojinana, wallahu aclam wa axkam.